Kolley hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyayaasha, kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka kolley waxaan soo marnay magaalada Sheekh, waxaa nagu soo maray komishineerkii guud ee qaranka, komishineer Faadumo, iyo guddoomiye gobolka. Waxaan u soo baxnay, usoo ambabaxnay xaggaa iyo Suuqsadaan usoo ambabaxnay. Suuqsadee kolley kormeerka shaqadu si fiican bay uga socotaa, si fiican oo wax cilladii kama jiraan. Magaaladii Sheekh gudaheeda iyaduna sidoo kale si fiican bay uga socotaa, wax dhibi ma jiraan, wax kastaa waa okay, maasha Allah. Dadkana waxaan ugu baaqanaa inay kaadhka isdiiwaangeliyaan. Qofkii hore u qaatay kaadhka, qofkii kaadhka hore u qaatay inaanu mar labaad aanu ku ceshan, aanu is odhan duplicate buu ka noqonayaa, wuu ka gubanayaa.
Waxaa si toosa uga bilaabmay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha dhammaan 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Saaka si toosa bay uga bilaabantay, alxamdulilaah. Hadda waxaan joognaa goob ka mida goobaha. Waxaanu kormeer ku soo marnay maamulka gobolka, komishineerka iyo annagoo maamulkii komishinka gobolka ah, goobaha iyo siday u shaqaynayaan. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqaynayaan, dadku way isdiiwaangelinayaan.
Safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer siday hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan. Waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee Berbera, waxaan soo marnay oo kale Laalays, waxaanu soo marnay oonu ugu nimid guddoomiyihii degmada Shiikh oo aad iyo aad halkaana ay si fiican uga socotay, wax dhiboo kalena aanay ka jirin. Haddana iminka waxaan usoo ambabaxnay safarka kormeerka Suuqsada oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxaana nagu hogaaminayey oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada. Guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu, walow maanta la bilaabay, haddana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa in dadka Suuqsada degan iyo dadka gobolka Saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo ka degmadaba.
Diiwaangelintii codbixiyaasha ayaa dhammaan si nabadgelya uga bilaabmay saaka dhammaan goobaha gobolka Saaxil. Wixii aanu kormeernay ee aanu tagnay iyo wixii aanu telefoon kula xidhiidhnayba waxay soo caddeeyeen inay si nabadgelyo ah ku bilaabantay hawshaasi, si nabadgelyaana ku socoto. Kormeer joogtaa baanu ku hayn doonaa haddii la idhaahdo. Wixii nabadgelyo darro ka imanayana, insha Allah, mas-uuliyaddeeda annaga qaadana. Wax nabadgelyo darro ka iman doontaana, insha Allahu, ma jirto.
Saako ay tahay bishu 28, si rasmiya ayay dhammaan uga bilaabatay gobolka intii loogu talagalay, sida ay Somalilandba gobollada kalena uga bilaabatay. Arrintaasi si nabadgelye ah ayay saaka noogu dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku socoto, dadkuna isdiiwaan geliyaan. Waxaan u baaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ku nool gobolka Saaxil inay isdiiwaangeliyaan baan ugu baaqayaa. Waxaan u rajaynayaa, insha Allahu, inay si nabadgelyana u dhici doonto.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen, hooyo?
Moobilkaaga, maamo, kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye, isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Ke konton kontonka waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balay waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyeysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooye, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.